Markaan saas leeyahay, Xasan Sheekh taageeradiisa maahay, la soco. Waa inaan laabta iyo qalbiga igala socotaa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee militariga oo qof walba oo Soomaaliyeed ka dhexeeya taageerihiisaana, oo madaxweyne kastoo Soomaaliyeed xukumi doona, oo shacab kastoo Soomaaliyeed dhiiggooda difaaci doona. Meeshii loo dirayna waa ku guulaysteen. Dowladnimadu baryo maahan. Haddii ay xinjiro ku qubanayaan, kuma timaado dowladnimadu cayaar. Baydhabo aan warbixin kaaga hayaa. Lafta Gareen, Mursal Saransoor oo hadda gacanta dowladda soo geli raba saacad kadib, waa duulay iyo waa cararay, wax ka jira male. Anaa hadda kuwa caddaynaya. Etoobiyaankay u galeen, Itoobiyaankii iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamadii meeshaas tegay ayaa wada hadal u socdaan. Itoobiyaankuna waxay dhaheen: "Waxaan rabnaa ninkan, nimankan in amnigooda la ballan qaado, Muqdishona laga dejiyo." Caaway oo aad maqli doontiin Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ka degay iyo wixii ku fakar ahaa. Maamulkii Koonfur Galbeed gacanta dowladdu soo gala. Habhab iyo been iyo hadal baa baratee wataa hasheena iyo holiya. Waxaan ogaada saakay oo markhaati aan ogaada shacabka Soomaaliyeed inay dhiban yihiin. Waxaan islahaa reer Koonfur Galbeed guryahooda kama soo bixi doonaan, waana cuqdadaysan yihiin. Waxayna u cuqdadaysan yihiin Xasan Sheekh iyo ciidanka halkan kasoo socda oo qaranka ay Hawiye u maleeyaan. Wallaahi baan ku dhaartay, ciyaalkii yararka ahaa, dadkii waaweynaa, ummadii oo dhan qalqiga inta isku soo baxeenay ciidamadii dhunkanaya. Maba u maleeyaanba ciidan Soomaaliyeed, labada daani ka dhunkanaya. Waxaan ogaaday ciidanka Soomaaliya saaka ka bacdi inaan la celin karin oo wata diyaarado hor socda. Waxaan ogaaday meel istaajin karta ciidanka Soomaaliyeed maanta ka bacdi inaysan jirin. Saakay markii la gelaya magaalada ka hor, waxaa diyaaradaha duulay, waxay daadsheen waraaqo. Waraaqay daadsheen istaanta ku qoran waxay ahayd: ciidanka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ah iyo kuwa militariga ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mida, waxaa tihiin ciidan qaran Soomaaliyeed, waxaa tihiin dhiiggii Soomaaliyeed. Inaan dagaalano oo adinkana dhiiggeena daata, annakana dhiigganaga aad daadisaan ma rabno. Haddaa mushaar qaadan jirtay, berri subax oo laga bilaabo dhaatadaada waa diyaar, way kugu soo dhacaysaa. Haddaada qaadan jiranna, berri maahana saa dambay kuu soo dhacaysaa. Dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga iyo deegaankaagaa kuu baahan. Nin walbo qorigu waa tiiriyaa lagu leeyahay. Ka warran saasuu u tiiriyey. Waa diyaaradaha waxaas ka shaqeeyo. Diyaaradda kacday oo lagu leeyahay Lafta Gareenay wadaa, oo Lafta Gareen waa carara, waa kuwa caddaynaya. Waxaa iska lahaa UN-ka meesha deganay oo adeegaysa oo raashin u keenta. Lafta Gareen kama bixin Baydhabo, wuxuuna ku jiraa Itoobiyaanku dhex fadhiya. Ciidamadii Lafta Gareen mayse soo dhiibeen kulligood? Kulli waa isa soo dhiibeen, inta asaga la socota oo ku fekerka oo dhowrka xabaa maahane, oo haddeertaana lagu soo wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Etoobiyaankiina wada hadal u socdo maahane. Inti kale waa isdhiibta, dowladda isku dhiibta. Niman dhiban oo waxay ahaayeen mushaar la'aana oo nin walbaba ilaahu yaa kaa soo gaara uu ahaa. Meel kasta oo maamul goboleed ka jirana saasaan aaminsan inay ka jirto oo xooggaas macnaha dadka lagu maquuninayo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, maanta ka bacdi nin maamul goboleed sheeganaya haddaa beridiin oo aad aadi weydiin oo aad meeshiisa ugu tegi weydiin, adinkaa laydiin talinaya. Aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa in laga gudbiyaa silaca ay ku hayaan nimanka maamul goboleedyada fadhiya oo madaxweyneyaasha sheegtay oo dictatorshipka ah oo ummadda Soomaaliyeed aan hore u wadin oo danaha shisheeyeed ka shaqaynaya, iyo kuwa caloosh shaqaystayaasha inta xukunka soo maray nin hal maalin isdoortay dhahaya hambalyo. Barnaamijkan inaan share garayso, meel walbaba geliso, pageka follow soo tiraahdo oo Cornel Xil Guntaday TikTok ee ku qorantaa soo raacdo aan kaa codsanaya. Anigu afka militariga Soomaaliyeed aan ku hadlaya, ciidamada qalabka sida kuma hadla afka Xasan Sheekh. Gruubkiisa maahi, ku taageera maahi, isku xisbi maahin. Haddaan ku leeyahay Xasan Sheekh waddanka wax badan uu ka qalda, wax badanna wuu u saxa. Inuu u saxana waxaan kuugu caddaynayaa diyaaradaha cartamaya maanta isagaa keenay oo militariga Soomaalida wataan. In maaragtay waddanka wax u saxan kuu sheegaya, kuwa baarkiman oo F-16 ah isagaa keenay. Etoobiya maanta inay kaa baqdo oo ay Baydhabo baarkin ka gasho oy tiraahdo la dagaali maayo dowladda federaalka Soomaaliya, diyaaradaha Xasan Sheekh Maxamuud keenaa sababay. Wax badan waddanka u saxba, wax badanna wuu ka qalda. Shacab badan baa oynaya. Nin kastoo madaxweynaha soo marana waddanka negative iyo positive wuu yeelanaya.
Laakiin odaga waxaan rabaa doorasho, maamul goboleedyadana doorasho deg dega inuu u qabto, isagana doorasho oo waddanka ka qabto noocay rabta. Anigu I don't care about sharcigu hadda qoray ku qabto. Maamul goboleedyada soo haray waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu warcad ka keeno nimanka dictatorshipka ah, sababtoo ah Etoobiya saakay oo quwadda ciidanka Africa, Geeska Afrika ugu badan, meeshay saaka ka baarkintay oo ay tiri Xasan Sheekh isku taaban mayno, F-17 oo haystaa iyo helicopter haystaa ama farsamadiisa kale ku dhamaysto, Afrikaan kaloo ku carqaladayn kara ma jiro. Kenya hal maalina aan ku yaaci karnaa, one day, annagoo waxaas wadan. Wadanka waxaan rabnaa nabad in lagu soo dabaalo. Heestii waxaan kugu soo gabagabeynayaa maanta, mataqaanaa, wakaa hadal wakaa in harkii nala boodo, nala boobo ama hamiin nala gaado, waa hamiin tegay taas. Ilaahay maaragtay caafimaad ha siiyo ninkii odaga ahaayo Xirsi Dhuux aha heestan sameeyo, adeerkay ahaa. Xirsi Dhuux aa sameeyey heestan oo adeerkay ahaa. Hooyo ninkii sameeyaa sameeyey heesaha uga caalamisan oo waddanka laga qaaduu sameeyey. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ayaan dhexaasna shiluu gala ma wici, nambarkiisana waa haya, waa ka xuma. Caafimaad Allah ku siiyaan kuleeyahay adeer Xirsi Dhuux aa sameeyey heestaas, adeerkay wey, waa ku faanayaa weli. Ha wadaninimada meel weynaan uga jirnaa. Xasan Aadan Samatar iyo Khaliif Xaliimo Khaliif Magool iyo Salaad Derbi iyo Bashiir Indhabuur iyo oo raggii hadda waddanka maaragta saas u kaa kicin jiray baan ka soo jeedaa, haybtoodii iyo dhiigoodii waan garaacanaya laabta markaasoo kale qabiilaan u garaacanaya. Ha Soomaaliya federaal ay ku dhisan tahay, la yaabin, anigu sida kama dhigin, laakiin hadda in laga suuliyaan rabaa, qabiiladii loo gafana laga soo celiyo. Aad iyo aad iyo aadaan ku salaamaya.